Wasiirka Wasaaradda Batroolka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa maanta hortagaya xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka oo looga yeeray in uu yimaado 25-ka bishan Abriil. Xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka ayaa dhowaan u yeeray wasiirka si wax looga weydiiyo heshiiska shidaal baarista ee uu la galay shirkadda Coastline Exploration Limited ee laga leeyahay dalka Mareykanka. 19-kii bishii Februaayo ee sanadkan, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa waxa uu sheegay in heshiiska shidaalka uu la ogaa madaxweyne Farmaajo lana galay shirkadda Coastline, balse madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa iska bariyeelay heshiiskaas kuna tilmaamay mid sharci darro ah. Shirkadda Coastline Exploration ayaa dhowaan ku gacan sayrtay go-aanka ay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya uga horyimaadeen heshiiska uu wasiirka shidaalka dowladda federaalk Soomaaliya kula saxiixday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Madaxa shirkadda Coastline, Richard Anderson, ayaa si weyn u difaacay in uu sax ahaa nidaamkii ay heshiiska kula saxiixdeen wasiirka shidaalka iyo macdanta Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, sidoo kalena ay rajeynayaan in ay fasax ka heli doonaan mar kale dowladda federaalk ah, intaasi kadibna ay bixin doonaan lacagta saxiixa heshiiska.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.